Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada taxanaha caawa iyo qubanaha Barrow Show. Waa 7da bisha Sebtembar sanadka 2025. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa bilowday siyaasad la yaab leh inay la cayaarto wadamada Yurub, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay ku hayeen cadaadis xoog leh. Dalalka qaar oo tilmaamaya inay cadaadisyo lixaad leh ku hayaan nidaamkaasi ayaa la ogaaday inay helayeen hub iyo qalab militari oo xoog leh oo laga daabulaya Tel Aviv, islamarkaana la geynaya wadamada Yurub. Dalalka arrimahaasi sida hoose u qaadanaya waxaa ka mid ah dalka Jarmalka iyo sidoo kale dowladda Britain oo maalmihii ugu dambeysay kor u qaadaya cadaadiska ay saarayaan Tel Aviv. Siyaasadda Netanyahu ayaa lagu tilmaamayaa hadda inay tahay mid aad u adag, iyadoo dowladaha Carabtuna ay fahmayaan dhaka siyaasadeed oo ballaaran oo lala sameynaya tan iyo markii howlgalka Bariga Dhexe uu bilaabmay ama dagaalkii gunaanudka Duufaanta Aqsa loogu magacdaray, kaasoo ka dhacay gudaha nidaamka Israa'il, dhulka Falastiiniyiinta laga hayo. Haddaba maxay tahay warbixinta la yaab kale oo lasoo bandhigay oo warbaahinta adduunka ay falanqaynayaan? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa haddii uu Rabbi saamaxo. Intaa waxaan ku dari doonaa dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan wasiir ka tirsan ayaa afka furtay caawa, isagoo tilmaamay in dadka Iiraaniyiinta ay isdhigteen marka la eego cunaqabataynta waddankaasi lagu hayana aysan ahayn marmarsiyo keliya. Waxa uu wasiirkaasi tilmaamay dadka in loo baahan yahay inay la yimaadaan niyad wanaag. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda ay hogaamiyaan wadaadada Shiicada ah iyo weliba dadka ayaa ishaya, iyadoo gacmo gacmayn reer galbeeda iyo kuwa Israa'iiliya ay ku jireen gudaha waddankaasi. Hase haatee hadda warkan soo baxaya ee wasiirkan ayaa daboolka ka qaadaya heerka khilaafka uu gaarsiisan yahay. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa waxaa ka jira warar mid ka mid a xildhibaanada dalka Maraykanku uu ku dhawaaqay oo tilmaamaya in sirdoonka waddankaasi Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan uu ku dhex laban yahay hay'adaha ammaanka ee waddanka Maraykanka. Warqadda uu qoray Donald Trump ayaa xildhibaankaasi waxay dhalisay dood ballaaran, iyadoo dhinacyo kala duwanna ay hadda aad arrintaasi u hadalhayaan. Qodobadaasi wararkii ugu dambeeya gobolka Bariga Dhexe ayaan eegayaa. Akhyaarta inala socota, waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay soo dhowaada. YouTube-kana subscribe saara si aad xog iyo macluumaad dhammaystiran aad u heshaan. Aad baad u mahadsanta. Ayaa tilmaamaya oo qaar ka mid ah majaladaha waaweyn uu ka mid yahay wargeyska The Economist uu qoray oo ku saabsan in Israa'il ay bilowday in siyaasad la yaab leh oo xodxodasho ah ay la ciyaarto wadamada Yurub, kaasi oo si weyn uga soo horjeeday maalmihii ugu dambeeyey tallaabooyinka Israa'il iyo dagaalka magaalada go'doonsan ay ku haysa ee dhulka Falastiiniyiinta ah ee Gaza. Warka soo baxaya waxa uu tilmaamayaa in qayb ka mid a hubkii nidaamkaasi uu lahaa la bilaabay in lagu sasabo qaar ka mid a waddamo uu ka mid yahay Britain iyo sidoo kale dalka la yidhaahdo Jarmalka, taasoo wargeyska warbixin dhammaystiran uu ka qoray. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay furfurnaanta siyaasadda ee ra-iisul wasaare Netanyahu markii uu damacsan yahay in uu meel mariyo danihiisa siyaasiga ah, taasi oo dadku ay si weyn hadda u hadalhayaan. Majalada caalamiga ah ee The Economist ayaa shaacisay warbixin muujinaysa in Israa'il ay hub badan u dhoofisay wadamada Yurub, taas oo siinaysa difaac siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed labadaba, sida wargeysku uu xogtiisa ku sheegay, gaar ahaan xilliga la eedeynayo falal ka dhana bini'aadanimada oo ay ka geysanaysa Gaza ayaa lagu soo warramayaa in tallaabadan ay ku dhaqaaqday. Waxaa la yidhi kalabad hubka Israa'iil Yurub ay u dhoofisay ayaa gaaray waddamo maalmihii ugu dambeeya siyaasad ahaan ka soo horjeeday nidaamka Netanyahu. Wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa sheegtay in in badan kalabar hubka la geeyay Yurub, taas oo micne kalabar hubkeeda la geeyay Yurub baa layidhi, taasi oo micnaheedu yahay in xidhiidh amni oo quto dheer la sameeyo waddamadaasi si looga hortago cunaqabatayn la saaro Israa'il inta dagaalkan ay ku jiraan. Heshiisyo taariikhi ah ayaa lala galay Israa'il oo ku saabsanaa nidaamka difaaca hawada ee Arrow 3 loo yaqaano, iyadoo Jarmalka uu ka mid yahay dowladaha dalabka badan bixiyey. Majaladu waxay leedahay sanadkii 2023 Israa'il iyo Jarmalku waxay kala socdeen heshiis ku kacaya 4.3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, kaasoo Jarmalku uu ku helayo nidaamka difaaca cirka ee Arrow 3.
Bilooyin kadibna Jarmalku waxa uu sidoo kale dalbaday, baa layidhi, nooca cusub ee loo yaqaano Arrow 4 oo ah nidaamyada difaaca hawada, xilli Jarmalka waayadii ugu dambaysay ay siyaasad ahaan aada isku maandhaafeen waddanka Ruushka oo hadda dagaalo ba'an ku haya dalka la yidhaahdo Ukraine. Hub kale oo loo dhoofiya Britain iyo Yurub ayaa sidoo kale noqotay arrinta wargeysku uu dul istaagay. Israa'iil waxa ay sidoo kale u dirtay, baa layidhi, Britain diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka loo yaqaano, gantaalo iyo nidaamyada amarka dagaalka bixiya ee ka hortaga gantaalaha iyo weliba in xaalad halisa la wajahayo. Waxay sidoo kale siisa, baa layidhi, qalabka wax lagu beegsado ee targeting systems loo yaqaano. Diyaaradaha dagaalka ee aan isticmaalin wadamo badan oo Yurub ah iyo dibaddaba ayaa dowladda Britanna farta laga saaray. Dhoofinta hubka ayaa hadda maraya meeshii ugu sarraysay, sida warbixinta wargeysku uu tilmaamayo. Sanadkii 2024-kii Israa'il waxa ay diiwaan gelisay 14.8 bilyan oo dollarka Maraykanka inay u dhoofisay hub gaaraya, taasi oo ka dhigaysa inay noqotay dalka sideedaad ee adduunka ugu dhoofinta badan xagga hubka, taas oo ay kaga horreysa hadda dalalka Turkiga iyo Kuuriyada Waqooyi, balse ay hadda dalkaasi Ingiriiska ay noqonaya wadamada ugu badan ee ka faa'iidaysanaya hubka Israa'iil ay u adeegsanayso, baa layidhi, in uu noqdo difaac siyaasadeed ayaa hadda noqonaya mid ballaaran. Diblomaasi Israa'iiliya waxauu yidhi heshiiskan waxa uu abuurayaan xiriir waqti dheer soconaya oo naga dhexeeya dalalkan, taas oo ay yaraynaysa fursadaha in la saaray Israa'iil cunaqabatayn, maadaama dagaallo ba'an ay ku hayso qaybo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta. Arrintan waxay noqonaysaa mid muujinaysa wadamada Carabta ee in badan indhaha ku haya dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan wadamada Yurub inay hadda noqonayaan mid aragtidoodii ay ku hingoobeen oo ay hadda u muuqatay inay meel cidlaaba taagan yihiin. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraanna waxaa lagu soo waramayaa in khilaafaad culus oo daaqiliya ay taagan yihiin, sida ay ku waramayaan qaar ka mid a wargeysyada Carabta oo arrimahan si weyn u faaqidaya. Hase haatee waxaa la dheegtay warka uu maanta jeediyey wasiirka qaarajiga ah ee waddankaasi oo lagu magacaabo Cabaas Caraaqji ayaa tilmaamaya xaaladdu hadda meesha ay taagan tahay. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Iiraan, Doctor Caraaqji, ayaa sheegay in dhibaatooyinka dalka Iiraan aysan dhammaantood ku qotomin arrimaha ka imaanaya dibadda iyo cunaqabataynta lagu hayo waddankaasi, balse ay jiraan caqabado gudaha ah oo loo baahan yahay in si geesinimo leh loo qirto oo loo wajaho. Caraaqji oo ka hadlay shir qaran oo lagu qabtay Dahraan ayaa waxa uu yidhi: Ma aha in dhammaanteen dhibaatooyinku ay yihiin kuwa dibadda ka yimid ama la xidhiira cunaqabataynna la saaray. Qaar ka mida waa kuwa gudaha ah oo u baahan xal qaran. Waa in si daacadnimo aan u wajahnaa arrintaas si aan guula uga gaarno. Cunaqabatayntu waxa uu ku tilmaamay waddankiisa saaran inaysan ahayn dhammaadkii adduunka iyo weliba bunkii qiyaamaha inuu u yeeray dalkiisa, laakiin loo baahan yahay duruufaha in dad birlaba ay ka soo baxaan. Caraaqji waxa uu tilmaamay in aysan sax ahayn in cunaqabataynta laga dhigo cudurdaar joogto ah, isagoo hoosta ka xariiqay in dhibaatooyin badan aan la xallin kara, buu yidhi, gudaha dalka in la helo niyad wanaag si guulo waaweyn loo gaaro. Waxa uu tilmaamay dhinaca kale Maraykanku inay socdaan wadahadallo aan ilaa iyo hadda si dhaba loo dhammaystirin oo dadban oo looga hadlaya arrimaha nucleerka, balse ay u badan tahay, buu yidhi, in guulo laga gaaro. Wadahadalladaasi macnaheedu maaha dowladda Iiraan inay isdhiibi doonto, ayuu ku yidhi shirka uu maanta ka qayb galay. Wasiirku waxa uu sheegay in habka iyo wadaxaajoodyada lala gelayo reer galbeedka ay si weyn u bedeleen. Waxaa jira arrimo cusub oo saameynaya habka wadahadallada. Waa inaan diyaar u noqonnaa, buu yidhi, inaan la jaan qaadno isbedeladaasi, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale weeraro ku qaaday qaybo ka mid ah wadamada reer Yurub uu tilmaamay in ay isbidayaan awood aysan lahayn, balse Iiraan ay ka gudbi doonto taaka walba iyo caqabada ay u dhigaan wadamadaasi. Dalka Maraykankana waxaa ka dilaacay duufaan siyaasadeed oo cusub oo kala dhexaysa waddanka Iiraan, kadib markii xildhibaan ka tirsan baarlamanka waddankaasi uu qeexay in hay-adaha amniga ee dalkaasi Maraykanka ay ku dhex jiraan, buu yidhi, shakhsiyaad xiriir dhow la leh hay-adaha sirdoonka ee dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan.
Warqadda uu qoray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayuu xildhibaankaasi ku tilmaamay in loo baahan yahay si deg deg ah in xaaladaasi loo wajaho. Senatarka Jamhuuriga ah ee Maraykanka ee lagu magacaabo Tom Cotton ayaa dhaliyey hadal uu sheegay khilaaf weyn iyo doodo adag gudaha Washington, kadib markii uu diray warqad rasmi ah agaasimaha hay-adda FBI-da iyo xogayaha gaashaandhigga ee hadda loo bedelay wasaaradda dagaalka, isagoo digniintan ku bixiya suurtagalnimada inay jiraan faragelin sirdoon Iiraani ah oo ku dhex jira hay-adaha amniga ee Maraykanka. Si gaara waxa uu u weeraray shakhsiyadda Arian Tabatabai oo bartilmaameedku dooda uu ka dhigay. Waxa uu tilmaamay in la taliyaha siyaasadda ee Pentagonka ay hadda u muuqato inay xiriir suka la leedahay dowladda Iiraan. Waxa uu qeexay tan iyo markii la taliyahaasi uu meesha soo galay in ay bilaabatay shakiga laga qabo dowladda Iiraan sirdoonkeeda in uu meesha ku jiro. Ujeeddada ka dambaysa doodiisa ayaa ah qofkan uu sida gaarka u weerarayo in asal ahaan ay ka soo jeeda dalka Iiraan, laakiin hadda ah muwaadin Maraykana. Akhyaarta nala socota ay tabintana intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile, isma dhaafno.